Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkaya aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisada iyo dagaalka magaalada Guraceel, saraakiil sare oo lagu dilay dagaalkaasi, iyo arrin la yaab leh oo lagu arkay iyadoo dad taageersan ururka Ahlu Sunna ay daaqadaha ka tooganayeen saraakiisha. Dagaalkii ugu xoogganaa ee lagu hoobtay oo ka dhacay magaalada Guraceel. Daba xog iyo macluumaad dheeri oo aan idinkaga hayna ayaan saaka idiin soo gudbin doonaa halka ay kala joogaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Ahlu Sunna. Saaki xaaladdu siday tahay magaalada Guraceel, xog aan idinkaga hayna ayaan halkan idinkugu soo bandhigi doonaa. Geerida taliya Fayfle oo la filaya inay xiisad ka dhex abuurto dowladda federaalka iyo Mareykanka, taliyihii ciidanka Danab ee lagu dilay magaalada Guraceel, saraakiil dhaawac oo ka tirsan ururka Ahlu Sunna oo cisbitaal lagala baxay, iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalka ka socda magaalada Guraceel. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu war xasaasi ah ka soo saaray dagaalkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan iyo wixii soo kordhay intaynu ku guda jirna ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse marka horeyso, fadlan haddii aad nagu cusub tahay kusoo biir channelkan, sidoo kalena subscribe saar, qeybta gambaleelka taabo si ay kuusoo gaaraan wararka ay halkan soo gelino. Aynu ku bilownay wararkii ugu dambeeyay aan ka helayno magaalada Guraceel. Waxay markaasi tilmaamayaan in khasaare badan uu dhashay dagaalkii shalay ka dhacay, islamarkaana aan weli dhinaca looga adkaan dagaalkaasi. Xalay xaafadaha qaar ee magaalada Guraceel ayay difaac ugu jireen ciidamada Ahlu Sunna. Dagaalkii shalay ayaa galaaftay ciidamo iyo saraakiil labada dhinac, waxaana la xaqiijiyey in shalay galab uu dhaawac uu ugu geeriyooday taliyihii ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad, Faarax Muumin. Sargaalkan ayaa xalay loo magacaabay hogaanka ciidanka Haramcad ee Galmudug ku sugan, kadib markii dagaalkii shalay uu dhaawac culus kasoo gaaray taliyihii Haramcad ee Galmudug. Sidoo kale Cabdilqaadir Maxamed Diiriye oo ah taliyihii nabad sugidda garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb iyo askar kale ayaa lagu dilay dagaalkii shalay. Waxaa xalay fiidkii soo gaaray dagaal culus oo dhanka waqooyi ee magaalada ka qarxay shalay duhurkii, kaas oo bilowday waxyar uun kadib markii uu soo baxay warar sheegaya in Ahlu Sunna ay dalbatay xabad joojin si magaalada ay uga baxaan. Gudoomiyaha degmada Guraceel, Anas Cabdi Macalin, oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa qiray in Ahlu Sunna ay dalbatay xabad joojin, balse waxa uu ku eedeeyey in iyagu ay jabiyeen xabad joojinta oo khiyaano ay ka wateen dalabkaasi. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in go'doon ay geliyeen ciidamada u dagaalama Ahlu Sunna, islamarkaana ay ku rajawan yihiin in dhowaan ay soo afjaraan iska caabintooda, isagoo ballanqaaday inay ka aqbali doonaan baaxadda xabad joojinta ama xal aan xabad ahayn haddii ay la yimaadaan. Ciidamada labada dhinac ayaa aada ugu jabay dagaalkaasi labadii maalmood ka socday magaalada Guraceel, waxaana dhaawacyada ciidamada dowladda loo kala daabulay Muqdisho iyo Dhuusamareeb. Hase yeeshee Ahlu Sunna weli waxaa ku adag inay goobo caafimaad u hesho dhaawacyada ciidankeeda kasoo gaaraya dagaalka. Dhaawacyo iyo meedad badan ayaa lasoo sheegaya inay dhex yaalaan goobaha ay dhufiisyada ugu jiraan. Maanta waxaa lasoo bandhigay sawirada saddex ka mid ah saraakiisha ugu sareysa ciidanka Ahlu Sunna oo dhaawac ah, iyagoo ku jira cisbitaal ku yaala magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kuwaasoo ciidanka dowladda oo fadhigeedu uu yahay duleedka ay kala baxeen cisbitaalkaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan ciidanka Ahlu Sunna ay xalay ku sugo xarumo badan oo ay ka mid yihiin xarunta Beder Two, jaamacadda, iskuulka Almuumin, kontaroolka Guraceel ee xiga dhinaca Dhuusamareeb iyo guud ahaan jihada waqooyi ee magaaladaasi. Ciidamada dowladda ayaa xalay ku suganaa goobo ay ka mid yihiin saldhigga booliiska, dhismaha Beder One, xarunta Hormuud iyo guud ahaanba xaafadaha koonfureed ee magaalada, waxaana xalay la kala joogay goobihii lagu kala joogay xalay, taasoo muujinaysa in dhinacyada aysan wax horumara ka sameynin dagaalkaasi. Saaki wararka naga soo gaaraya magaalada Guraceel ee xarunta gobolka aan yidhaahda ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay yara tegan tahay, balse markasta la filan kara dagaal halkaasi ka qarxa. Labada ciidan ayaa weli is-horfadhiya, iyadoo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aada u hubeysan ay gaafureegayaan gudaha magaaladaasi. Dadka ayaa badi isaga barakacay magaalada, waxaana ay markaasi ay galeen xaafadaha qaar oo markaasi xaaladooda ay nabdoon tahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaasi ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, isagoo baaq deg deg ah u diray madaxda Galmudug iyo hogaanka sare Ahlu Sunna.
Xasan Sheekh Maxamuud oo war qoraal ah ay dhigay bartiisa Facebook ayaa labada dhinac ka dalbaday inay si sharuud la-aan ay u joojiyaan dagaalka haatan ka socda Guraceel. Waxaan ku baaqayaa in si deg deg oo aan sharuud lahayn loo joojiyo dhiilada colaadeed ee taagan. Dagaalka maxal iyo khilaafaadka siyaasadda ee waxa uu abuuraa kala fogaansho hor leh, ayuu yidhi musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu ku taliyay in xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa labada dhinac lagu dhammeeyo miiska wadahadalka si loo qabuujiyo colaadda kasoo cusboonaatay Galmudug. Kala aragti duwanaanshaha siyaasadda waa in lagu xaliyaa miiska wadahadalka iyadoo la dhowrayo jiritaanka sharciyadda iyo mihnada dowlad goboleedka Galmudug, ayuu raaciyey. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan dagaal u dhexeeya labada dhinac uu ka socdo waqooyiga Guraceel, kaas oo geystay khasaare kala duwan. Waxaan tacsiye u dirayaa dhammaan ehelada iyo qoysaska ay ka baxeen dadkii ku geeriyooday dagaalka Guraceel. Dhaawacyadana waxaan u rajeynayaa bogsiisho deg deg, ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku baaqayaa in si deg deg oo sharuud lahayn loo joojiya dhilada colaadeed ee taagan. Dagaalku ma xaliyo khilaafka siyaasadeed ee waxuu abuura kala fogaansho hor lahi. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada waa inay qaataan kaalintooda ku aadan daminta colaadda. Lama aqbali kara in dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeed uu daadanayo bulshada inteeda kale ay daawatay, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntiina kala aragti duwanaanshaha siyaasadda ayuu ku baaqay in lagu xaliyo miiska wadahadalka iyadoo la dhowrayo jiritaanka sharciyada midnimada iyo dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa ciidamo ku daabulaya magaalada Dhuusamareeb si ay qeyb kaga noqdaan dagaalka ka socda magaalada Guraceel. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan Gorgor iyo Haramcad laga dejiyey saacadihii ugu dambeeyey magaalada Guraceel, aan idhaahdee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, halkaas oo markaasi la doonaya in ay kaga sii gudbaan magaalada Guraceel. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in ciidamadan ay aada u hubeysan yihiin, islamarkaana ay doonayaan inay gaaraan magaaladaasi si ay u xoojiyaan ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ee la wareegay magaalada Guraceel, si markaasi meesha looga saaro ururka Ahlusunna Wal-Jameeca. Sidoo kale, xogo hoose oona helayno ayaa sheegaya in maamulka Galmudug iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheynayaan inay adeegsadaan diyaarada ah dagaalka si markaasi loo burburiyo xarumaha ay ku sugan yihiin ururka Ahlusunna Wal-Jameeca, islamarkaana loo soo qabto hogaanka ugu sareeya Ahlusunna ee Sheekh Maxamed Shaakir oo isaga markaasi ku dhuumaaleysanaya qeybo ka mid a duleedka magaalada Guraceel. Arrimahan oo idilaya waxay kusoo aadayaan iyadoo xaalado bini-aadanimo aada u daran ay soo wajahday dadka ku sugnaa duleedka Guraceel ay halkaasi ku barakacay, iyadoo magaalada ay haatan tahay mid haabanaysa oo keliyana lagu arkayo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Ahlu Sunna oo duleedka jooga. Waxaana wararka intaasi ay ku darayaan in Sheekh Maxamed Shaakir uu laftiisa uu qaatay qoriga, islamarkaana uu doonayo inuu dagaalamo haddii ay naftiisa markaasi halis ay gasho. Saraakiisha ururka Ahlu Sunna ee ku jira aagga dagaal ayaa iyagu dalbanaya in dagaalka laga joojiyo, islamarkaana wax kasta lagu dhameeyo wadahadal, iyadoo dagaalkii ka dhacay magaalada Guraceelna ay ku dhammaadeen saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee qeybahooda kala duwan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan dejin qorshe cad oo ku aadan dagaalkaasi, iyadoo muuqata in ciidamada dowladda federaalka ay ku baaba-een. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen channelkan waanaga inta waanaga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa qasriga madaxtooyada qaranka ugu gaar yeelay casho sharaftan oo.